Gaar oo dhex maray wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale iyo danjiraha Ruushka arrimaha Soomaaliya Mikail oo ay ka wada hadleen deynta cafinta Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu ku caddeeyay in Ruushka uu yahay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya. Waxaa maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya Mikail oo aanan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Ruushka waa dalka labaad ee deynta ugu badan nagu leh. Wadahadalkeenu waxa uu ku saleysnaa sidii ay deymahaasi noogu cafin lahaa, ayaa lagu yidhi qoraalka wasiir Beyle uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa qorshaha deyn cafinta ay kula kulmayso dalalka lacagta ku leh muddo fog si ay ugu cafiyaan, maadaama xilligani aysan awoodin bixinteeda. 25-kii bishii tagtay ee Janaayo, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen kaalmada deyn cafinta dowladda Norway oo ay bixisay 400 oo milyan oo ah lacagta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa dhankooda ballan qaaday inay bixinayaan amaahda ay Soomaaliya ku leeyihiin hay'adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Suleeqa Siman Cabdi Maxamed, Som News TV, Muqdisho.